Ayadoo isdhehayso baska 6da saac intayna kugu gaarin, kii u dambeeyey intuuna bixin ka gaar, iyadoo isdhehayso gabadhii baa waxaa dhacday gadaasheed inaa laga wacay oo la yiri, "Jenny, is that you?" Markaas soo fiirisay dib gabdhihii, magaceedana ma ah Jenny, laakiin gabdhihii soo fiirisay dadkaa kasoo tagtay miyaa istiri. Wejigiisa qofka usoo fiirisay, wayba garan weysay qofkii. Markay garan weysane bursoo jeebka kala soo baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadaysaa tihiin, ma ii fiican tihiin? Waa anigoo maantane qiso kale yaab leh oo Ingiriis ka dhacday aan idiin wado. Intaana qisada idiin bilaabine, waxaan idinka codsanaya si walaaltinimaniga codsanaya, subscribe-ka iga iloobinaha, ii saara subscribe-ka idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Maxaa la 60,000 oo sii soconaa, wax yaraa noogu dhiman. Marka hawsha noo sii wada. Anigana waxaa idin keenaya maalin kastaba sheekooyin aad u xiiso badan oo meelahan ka dhacday. Marka gabadhii socodkay boobsiisay. Gabadhan waxa waaye, horta sheekadan waxa waaye, gabar maalin waxay aaday restaurant, maqaayaday aaday, shaqay ka timid, kadibna saaxiibadeeda raacda, maqaaya isku raaceen. Meeshaasi waxay ka cuneen raashino. Waqtigaa ku dhammaaday, waxay noqotay 5 saac iyo wax la jiro, 6da saac wax yaraa ka dhiman. Ingiriiska marka waxaa dhaco baska normalka u socdo oo kan nightka haddaan la gaarin 6 saac habeennimo oo ku egyahay kan oo mar kastaba soconayo oo daqiiqad kastaba iska daba imaanayo. Laakiin 6 saac haddii la gaaro wuu istaagaa, mar kastaba saacad kadib uu imaanaa baska. Marka saacad inaa fadhisida kuu noqona meel cidla ah. Marka gabdhihii waxay kusoo heshiiyeen inay haye baskan ka gaarayaa, kii ugu dambeeyaan ka gaarayaa, jidkaan gaabanaan ka baxayaa, ogaada jidkaan ma fiicna, khatar waaye, mugdigaa maxaa ugu baxaysaa? Maya, wax micno ma leh, waa ku dhex cararaya, baskii aan soo qabsanaya, aan sii qabsanaya. Sidii usoo baxda. Marka gabadha markay jidka saa luqda usoo gashaba waxay maqlaysaa, "Jenny, is that you?" Ayadana Jenny lama dhaho, laakiin waxbay maqashay, "Is that you?" Na way maqashay. Gabadhii waxayna gadaal soo fiirisay. Markay soo fiirisay waxay aragtay qofkaanitod oo wejigiisa wuu feedaya qofka, laakiin madaxa u saaran koofi u saaran tahay. Qofkii wuxuu sameeyey, jeebka wuxuu kala soo baxay burus. Markay buruska oo saa ula soo baxay way sii daysay, waa carart. Marka hore way cabsatay, talaaba boobsiisay qaada, marka dambena hore u carartay. Afka markay saa u timid oo luuqa dhammaadkiisa afkiisa hore saa u timid ee lugta saa ugu soo bixinaysay, inuu ka dayimid oo buruska madaxa ugu dhuftay. Ninkii wuu ku dhuftay buruskii, wuu ku dhuftay, wuu kasii daba yimid jidka marshabiyeedka caadiga inuu sii qabsaday, dhulka saas ula galay gabadhii, madaxeeda dhulku saas ula galay oo buruska soo qaado, ku garaacay, ku garaacay, madaxeeda ku garaacaya, madaxa iyo dhabarku kaga garaacaya. Xagga waxaa kasoo cararay laba qofood socdan, inaag isla socdaan, xag kasoo carareen, way soo qeyliyeen. Wuu kusii wadaa. Markay kusoo carareen oo soo qeyliyeen, lugaha ay soo boobsiiyeen, buu ninkii inuu buruskiisa qaato sii carare. Waxay sameeyeen, waxay waceen meeshii dhiig. Gabadhii ma dhimata, ma nooshaa, ma la ogo. Waa la wacay, booliiskaa la wacay, ambulancekaa la wacay. Ambulanskii imaaday, waa la qaaday, isbitaalaa la geeyey. Gabadhii waa dadkeedaa loo wacay, meeshiiyaa lagu daaweeyey. Gabadhan waa gabadh Ingiriisad ah oo 21 jir ah, haddaa hore idiinku soo sheegin. Marka waxaa dhacday, marka isbitaalkiyaa la geeyey, markii xoogaa soo fiicnaatay baa waxaa la keenay sawirada dadka xaafadda joogo oo maafiyaasha ah loo soo keenay, waa la tutusiyey. Way ka aragtay marka mid ka mid ah sawirada inuu asi yahay way aragtay, laakiin inay aqoonina iska dhigto. Waxay tiri, "Ma ku jiro sawiradan, kuma jiro." Waa laga tagay, nolosheeda sii wadatay. Waxaa la dhahaa gurigeeda way iska reystay, reerkeeda iska aadan, nolosheeda iska waday. Taxadaree meesha ka bilowday, cabsi baa nolosheeda ku bilaabatay. Iyo maalintaas waxay ka dambeeyey waxay bilowday inay taxadar nolosheeda ku socoto, ee tallaabada meel kasta dhigaysa iyo meeshay aadaysa inay ogaato. Waxaa soo wareegtay 5 sana kasoo wareegtay. 5 sano kadib waxay news ka maqlaysaa qofaa noocaas loo dilo, buruh lagu dilo, qofaa la garaacay. Markaasay soo istaagtay maskaxdeeda bay waxay tiri, "Haddii aniga maalintii aan sheekadan sheegi lahaa, maanta ma qabsan lahayn qofkaanaytod, iyo halaha qofood oo dilay oon la ogeen ma aynan qabsan lahayn. Marka qaladkan anaa iska leh. Waxaan sameynayaa, booliiskan u tagaa." Booliiska u maatay, waxay tiri, "Waxaan rabaa inaa layga qoro." Maxaa la dhahaa, waa kaasaa. Waa la fadhiisiyey, waa lala hadlay. Waxay tiri siday wax u dhaceen u sheegtay. Maalintii marka isbitaalka imaanayay, qofkii idilay qofkaas, qofkaasaan ahay, saasaan ahay. Marka isbitaalka habeenkii aan imaanayay oo markii la ii yimid oo la i weydiiyey, "Ninkan meesha ma ku jiraa?" Wuu ku jira ninka, laakiin aniga waan baqayo, waxaan ka baqay inaa, maxaa la dhahaa, magaalada aan kusii jiri waayo oo ninkii magaalada igu qabsado baan ka baqay.
Marka laakiin haddeertaan markaan arkay inuu qof kale ku suubiyey 5 sano kadib, waxaan isweydiiyey, gabadhan waaba lasoo ogaaday 5 sano inuu asi yahayn. Waxaan ku ogaaday, tiri, buruska lagu dilay, buruska lagu dilay iyo wax dhan newska laga sheegay. Markaan maqlay inuu asi yahay waa soo ogaaday, tiri, saasaan ku ogaaday. Marka waxaan dhahay, tiri, dhibkaanay hadaa maalinta sheegi lahaa, tan iyo tu horeba ma dhici lahayn, tan iyo wax aan la ogeynba ma dhici lahayn. Marka maanta waa isu soo adkeeyey, dhowr sano way kasoo wareegtay, dhibkaanayta dhacay mar dambe inuu dhaco ma rabo. Ninka sawirkiisa waa idin tusin karaa, ninkaa qofkan oo gabadhaan dilay qofkoo yahay waa idin tusin karaa. Sawirada hala ii keeno. Haddana mar labaad adi waa la balamiyey, maalintii waa la diray, waa la balamiyey, sawiradiyaa loo soo buruntay, wixnaa loo soo waxeeyey. Way sheegtay, waxay tiri waa kana, way kasoo saartay. Waxay tiri ninkan waaye ninka oo saas ii dilay oo buruska igu dilay, haddana qofkan saa u dilay waa ninkan. Sidiyaa waxaa la dhahay ninkiyaa lagu raadiyey, ninkii sidiyaa lagu helay oo maxaa la dhahaa, waxaa la baaray gabarta u dambeeyey uu dilay iyo wixiisaa laba baaray, inuu asiyaha lasoo ogaaday. Kadib ninkii waa la qabtay, waa la xiray, magaaladiina xaafadii saasay ku degtay. Marka intaa qisooyinkan iiga baran doontiin, waxaan sameynayaa inta nuxurka ah qisadan iiga soo qaadanaya, waa niisoo gagaabinaa, muhiimaddaa niisoo sheegaya ee inta aa u baahantihiin niisoo sheegaya, inta ila qabsanaysiin. Marka ila qabsatiin kabacdina qisooyin dhaadheera kaleetaa niisoo sheegaya. Maalin kasta ayaamahan waxaan ku mashquulsanahay inaan niisoo burunteeyo qiso cusub marka oo meelahana ka dhacday. Marka saaxiibyaalow, jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.